Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda duleedka Baydhabo. Ciidanka Laftagareen oo caawa abaabul xoogan wada islamarkaana ku wajahan magaalada Baydhabo, xilli halkaasi ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay xafladda caleemasaarka hogaamiye Aadan Madoobe. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah iyo muuqaallo markaasi muujinaya diyaargarowga ciidanka xilli taliska ciidanka ee Laftagareen taabacsan ee duleedka Baydhabo kulan xasaasi ah uu ka qabsoomay oo ka qaybgaleen mas'uuliyiin taabacsan Laftagareen. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Hagaaga aynu ku bilownaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa caawa laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan iyo xiisad aada u culus kadib markii ciidamada taabacsan Laftagareen caawa ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Baydhabo. Waxaana haatan heegan buuxa la geliyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Kulan xasaasi ah ayaa maanta gelinkii dambe waxa uu ka qabsoomay taliska ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Laftagareen, waxaana ka qayb galay xubno mas'uuliyiin ah oo taabacsan Laftagareen islamarkaana qayb ka ahaa wasiiradii xilligii Laftagareen iyo sidoo kale mas'uuliyiin lagu soo dhaweeyey halkaas oo ku biiray safka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa muuqaalada markaasi iyo kelmadaha ay jeediyeen xubnaha mas'uuliyiinta ay taabacsan Laftagareen iyo kuwa halkaasi lagu soo dhaweeyey. Mas'uuliyiin ka tirsan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen oo uu hogaaminayo wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir ayaa taliska kumeel gaarka ah ee howlgalka dib u xoreynta Koonfur Galbeed lagu magacdaray kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin sare oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee gaadiidka Koonfur Galbeed, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Waajid. Mas'uuliyiinta lasoo dhaweeyey ayaa uga mahadceliyey taliska iyo madaxda soo dhaweysayba soo dhaweynta loo sameeyey, iyagoona bogaadiyey doorka taliska uu ka wado howlgalka dib u xoreynta, islamarkaana muujiyey go-aankooda iyo sidoo kale garab istaagooda ay haatan garab istaagayaan Laftagareen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka dowladda Koonfur Galbeed, wasiir dowlihii hore wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, taliska ku meel gaarka ee una degna hasinka dhawaaye howlgallada ku socdo iyada nin dhiirigeliyaas in mas'uuliyiin heerkan leh geeka hanay biiran kooyan taliska, dadka reer Koonfur Galbeedna aragaan in mas'uuliyiintiyo meelkaas iyo roogaan howlgalkan qiib ku eeyin. Wali muddooyinkan dambe la argaayay Ugaas Xasan iyo Xildhibaan Cabdiwahaab iyo ana iyo saraakiish, laakiin umutaano in aragta in dhammaan qof kasta oo reer Koonfur Galbeed eh, waxgarad eh, xaaladda hadda teegina fahansan in niilimid ay meelkaas roog dal iyo dibad. Taasana ku markhaata kahaasa geeka imaanshihiisan nin koyteen walisinku mahadnagaane dhulka dheer isan hamarteen oo isan ku koyteen in ilaase dowladooda haska dhex marteen jidad riski leh mararka qaar runtii hamarteen walaa isan in koyteenna dadkiin iyo dalkiin in cadaawadda qobsatay isan ku dafacdaan in isan in koyteen eedan nin dhiirigeliyaas waana ka faraxsagna. Ha dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad ha dhawaada. Runtii haddii warbixin yar siin ku siino deegaanadan wali ogtiina bili Maarso 30 duulaankii laha ka qaaday Koonfur Galbeed wali laka qabsaday magaalada Baydhabo iyo deegaano kumid ah deegaanada degmooyinka Koonfur Galbeed kumid ah. Muddo hal bil oo ciidamadii dib u habeen laka suubiyay, dib u gurasho magaaladii laka suubiyey, deegaano kale la saaday, hal bil kadib wali dib la hangnagay ciidankii qiiboshay shal gadiisanaayay oo reer Koonfur Galbeed iyo dib la hangnagay ciidamadii isuga hayana wali talis joo nagaday si ku meel gaar ah deegaankan isan araga haytan. Muddadii lamada bilood hadda laha dhaafeen wali la waday howlgal eedan qurux badan. Ilaahay igna haraysa intii howlgalkaas noo ka shahiidi oo ciidankii Koonfur Galbeed eh iyo o dalsho i diintiyo i dadsho difaacayanka dhamada Ilaahay igna harays in allaala intay ka dhaawacantiina wali in rajeeyana in caafimaad degdega Ilaahay nin siiyo. Inta hadda noolna wali ku rajeeyane ilaa deegaanada Koonfur Galbeed ama ku xureeyaan ama ku dhimadaan in howlgalkaas la wado ununa yoo wala mid ana walaa duurkan aan fadhiinona saaso. Runtii wali ammaanana howlgalladii iyo hata suubiyaan howlgallo qurux badan oo si xirfadaysan lan suubiyey saraakiisha iyo ciidankaba iyadan ka ammaanan. Wali kale ammaanane warbixintaanona siinka daraanay in ciidamo Iyo mas'uuliyiin shishal duugniin ku kooyan degmooyinka qaar kumid ah degmooyinka Koonfur Galbeed oo an ka horeyto degmada Waajid, degmada Qansax Dheere, degmada Diinsoor iyo degmada Buur Xakaba. Intaba wali ninku kooyan ciidan iyo dad mas'uuliyiin ah oo howlgalkan qeyb ku ah ninku kooyan. Degmooyinka Shabeellada Hoose iyana degmada Wanlaweyn ya wali ninku kooyan ciidan iyo dad mas'uuliyiin ah. Degmooyinka kaloo dhamagna Ilaahay idin sheegin ha ka biiraan iyo rajeeyan, waana ku sugahayna dad badan haniila xiriireen. Dad badan oo mas'uuliyiin ee magaalada Baydhabo gudaasha roogo oo sidadban isi gaar ah baniila shaqeeya hayo yoona jaraan iyada aan kama hadsanyiin qadiyadda iyo xaaladda geeka teegan iyo shaqada iyo ka jaraan iyada aan kama hadsanyiin. Unuuna howlgalkaasay una wadnay warbixintiisa guud intaas ahaay. Wali rajeeyana maadaama isigna hanay biirtan howlgalka in meelo kusii socdo doono, waana ilaa la kumeri dhaliyo Koonfur Galbeed oo nabad ah, Koonfur Galbeed oo iyo ismaamulaas, Koonfur Galbeed oo sharcigiisa ka dhagamaasa ilaa laku geysayawn ama in ka dhimano ama in un heerkaas geysano ya rajeeyana Ilaahay idin shay. Ha dhowaada mar lamaad imar saddexaad ha ka dhowaada, meel lasiinka jeeli ha ka dhowaada, meel lasiin kulahayna lasiinka sugaaye howlgalsheena isin in qiib weyn ku nagataan la filaay ha ka dhowaada. Inta kaloo dal iyo dibad jaro reer Koonfur Galbeed en sugaana Ilaahay idin shay dhalaala idii kooyas ha dhawaayan, gacmo furan ha ka dhawaayan, ama ciidan nagato ama mas'uuliyiin nagato.
Weyliya taariikha qormahayd teewhe taariikhda qormahayd tan lah dadlaha kaga duulow oo shacabka laka dhamaayo dowladnimada laka burburiyo waa taasa tan qormahayd mise tan laka halgamow. Ilaahay mahad dhammaantii aan sugnaatay oo inta si nabad een iskaana sheeni ini una oo meel raaisu Koonfur Galbeed arrintiye ama ku taladaan ama dowladnimada ku arrimiyaan ini meelan inta een koyna taas mahad dhammaantii Ilaahay iskula kusokow. Wasiirada iyo xildhibaanada oo aan ka horreeyay wasiirka amniga iyo saraakiisha oo meelahan oo ka horreeyeen waana hana dhawaayeen markastana meel raaisu dadkana ha dhawaayahayaan reer Koonfur Galbeed qadiyadda iyo dadnimada iyo dowladnimadana halgama haaye oo wasiirka amniga aan ka horreeyay wayba lahaa iyo dhammaan ciidamada oo iska duuban daraawiishta eed iyada aan ka mahadsantiin. Reer Koonfur Galbeed dowladnimo deegas dadnimadiyo dowladnimo ka jarta, dadnimadiyo wayba ka jarta isku duubnaasho ya ka jarta. Ana wayba inta baaqan ku diray shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, dad yar ma ihidin, intaasoo malyan oo qof ya atin, populationka inka badan Soomaaliya ya atin, inay liska talada waana liska duubanaada, gacmana liska qabsado, dowladnimadana la weydiiyo. Dowladnimo dowladda ku jartay meelan dowladda Koonfur Galbeed dabcan ana dadka intiyo badan kolley lankii markaasi inkasaana gudoomiyihii degmada Waajid oo golo deegaan dhisanaayay oo markaasi dowladnimada ka shaqeeyay ahay meeli dowladnimadii golihii deegaankii dowladihii hoose dowlad daadejintii horumaradii laka burburi jidkaas hadee una kolley ma fahmi korno. Dowladnimada kale la weydiiyow jidya meel jara ma fahmi korno, taas yada ma fahmi korno.